Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan ka tacsiyeyhayaa dhibaatadii baaxadda laheyd ee argagixisada nabadiidka ay u geysatay ee ummadda ku nool Hirshabeelle, gaar ahaana magaalada Beledweyne. Waxaan leeyahay inta ku dhimatay Allah u naxariisto, inta ku dhaawacantana Ilaahay caafimaad deg deg ha siiyo. Argagixisada waxaa lagu yaqaanaa mar kastay xanuun dareemaan ee ciidamada dowladda iyo bulshada qeybaheeda kala duwan iyo dadka deegaanka ay gacan adag ku qabtaan ambay xanuujiyaan. Waxaa lagu yaqaanaa inay qaraxyo dadka shacabkaa ay la eegtaan iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Waxaan leeyahay xanuunkaa dareenteen waa laydinku sii wadaayaa. Dadka dhintana waxaan u aragnaa in wakhtigoodii dhammaaday. Kullu nafsi daa'iqatulmowt, fa idaa jaa ajaluhum laa yastakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuuna saacatana Ilaahay leeyahay. Dadka dhintay waxaan aaminsannahay ummad caqiida lahaan nahay oo islaam ah, waxaan aaminsannahay wakhtigoodu inuu dhammaaday. Dhibaatada iyo xanuunkaa dareenteen waa laydinku sii wadaayaa. Haddii Ilaahay raalli ka noqdo, dalkana waa laydinka saarayaa. Waxaan ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda Hirshabeelle, in cadowga nabaddiidka ee nolosha u diiday ee aada arkaysiin inuu meelow dhaafayo aysan jirin, ouna guri kugu dhaafaynin, ouna masaajid kugu dhaafaynin, ou nolol dhan ouna ku ogolayn. Dadaalka iyo dagaalka aad ku wadiin ha lagu sii wado. Waa ka adkaanaynaa Ilaahay idinkiis, Allaan tala saarahaynaa, xooggaynana waa isugu geyhaynaahe. Ha lala dagaalo, xanuunkay dareemeen ha lagu sii wado, dalkana waa laga sifaynaa Ilaahay idinkiis. Guud ahaan intii ku shahiiday dadkii qiimiga badnaay oo isugu jiray mas'uuliyiin kala duwan, waxaan leeyahay Ilaahay jannada ha idinka waraabiyo. Waa shahiideen idinkoo dalkiina iyo dadkiina difaacaya dhimateene, Ilaahay idiin naxariistaan leeyahay. Gaar ahaan walaalaha Jabuuti, ciidamada Hiil Walaal dadkii ka dhintay, iyagana waxaan leeyahay Ilaahay ha idiin naxariisto, dadkii dhaawacmana Allah idin caafiyo. Naftiina iyo maalkiina aad u hurteen ummadda Soomaaliyeed sidaad nabadgelyo iyo barwaaqo u gaarsii laheedeene, waxaan leeyahay Ilaahay intii dhimatay jannaha ka waraabiyo, intii dhaawacantana Allah caafiyo. Haddii Ilaahay raalli ka noqdo, ballantaynu waxay tahay inaan adeegan ka qaadno, inaan la dagaalanno cadowga, inay xanuunkay dareemeen aan ku sii wadno, inaan laba jibaarno dagaalka iyo ma aragtaya xoreynta aan ka wadno deegaanada Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan. Dhibaatadii ka dhacday inta ku dhimatay waxaan leeyahay Ilaahay ha idiin naxariisto. Hadday tahay dhibaatadii qaraxyada maanta dhacay iyo hadday tahay dadkii qiimiga badnaay ee ka horreeyey ee dagaaladii ku dhintay foolka foolka ahay, intaba waxaan leeyahay Ilaahay jannada ha idinka waraabiyo, intii dhaawacantana Ilaahay caafimaad deg deg ha siiyo. Ballantaynu waa inaan dadaalka sii laba jibaarno, ballantaynu waa inaan adeeg iyo kalsooni ka qaadno. Waxaa xaqeeqa way jabeen, way jabeen, dalkana waa laga ciribtira Ilaahay idankiisa. Ballantaynu waa inaan dagaalka iyo dadaalka sii laba jibaarno, iskuna duubnaano. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.